Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Walaalkii marna saaxiibkii abwaankiisa, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws Ilaahay geliyo, Ilaahay dembi ha dembigiisa iyo wixii uu sameeyey Ilaahay ha u cafiyo. Maxabadii iyo kalgaceylkii iyo jaceylkii walaaltinimadii aa kula kulanay, aa ku baranay, oo kula soo dhaqamnay, aa kula soo ceeshnay, aa kula soo baahanay, Ilaahay subxaanahu watacaala farxaddaas ha kusoo dhaweeyo. Farxaddii uu adduunku nagu tusay walaalkeena abwaankiisa, Ilaahay aakhiro ha ku tuso mid lamid ah. Ilaahay mid ka farxad badan ha ku tuso. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo. Ilaahay su-aalaha kuma dhibo. Ilaahayo Rabbi raxmaano Jannatul Firdaws geey. Qofaa isla soo ceeshnay, isla soo shaqeynay, isla soo noolaanay. Walaalkay geeridiisa aad iyo aad geeri naxtin badanay ahayd. Geeri waxay ahayd lama filaan ah. Noloshu waa sidaas, doorasho ma lahan, ma dooranayso qofka, maxaa la dhahay sheeg, cumrigiisa ma ku dooranayso, maxabadii jaceylka loo qabo ma dooranayso. Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam khayru khalqillaah ah aa dhintay, qof noolaanayana ma lahan. Walaalkeygana Ilaahay Jannatul Firdaws ha geliyo. Waxaabaa maanta isagaa baxay, berituna waa anaka. Ilaahay dembigiisa ha u dhaafo. Familkii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo asxaabtii anakaba ku jirnaba, Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Intii awoodo oo maxaa la dhahay sheeg oo ka qayb geli karto duugtiisa ha ka qayb gasho. Anagana meeshaan ugu soo duceynayna insha Allahu tacaala. Wax kale u qaban karna malahan. Waxaabaa maanta Abwaan Geesi nooguma baahno lacag, nooguma baahno maxaa la dhahay ii sheeg inaan wax u duubno, nooguma baahno inaan wax u qabano. Hadda wax keliya nooga baahan yahay walaalkeena waxaa waaye inaan iska cafino, ha u duceyno, Ilaahay inuu Jannatul Firdaws uu geliyo. Walaalkeyga Ilaahay Jannatul Firdaws ha geliyo. Ismaan lahayn, balse way dhacday. Ilaahay Jannatul Firdaws ha geliyo walaalkeena, Ilaahay dembigiisa dhaaf. Wax kale oo maanta aan sheegi karo malahan. Waxaa waaye sikiisii igu soo gashay geeridan, geeriyaashii soo maray kuwa naxtinka badnaa ee ku jirtaa. Ilaahay walaalkeyga u dambi dhaaf. Idinkana soo duceeya, Soomaali Maxamedee soo duceeya. Wixiisa maxaa la sheeg dhalinyaranimadiisa, wixii qalad iyo wixii uu galgalay meelaha ku wadatiin joojiya. Beenta iyo wixii meelahan ka soo socda dhan iska joojiya. Hadda maanta waxaa maalintii oo garabka ducadan igaaga baahnaa, u duceeya. Ilaahay jannada geliya dhaha, Jannatul Firdaws ha geeyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala muxibadii iyo kalgaceylkii iyo jaceylkii iyo walaaltinimadii oo adduunka nagu tusay, Ilaahay aakhira ha ku tuso. Ilaahay qabrigiisa ha u waasiyo. Ilaahay dembi dhaaf ha ugu dhigo. Maxaa la dhahay sheeg ducooyinka aa usoo wada duubna dhammaanteena. Ilaahay subxaanahu watacaala ay su-aalaha qabriga ha u fududeeyo insha Allahu tacaala. Wixii wanaag iyo wixii fiican oo inuu wada sameeyeen, Ilaahay subxaanahu watacaala ha uu dhigo jir aana ka dhammaanin weligiis. Ilaahay qof walba uu dhimanaya naxariisto. Ilaahay Jannatul Firdaws ha geliyo. Ilaahay iyo Rabbi raxmaana uu naxariiso walaalkeena. Idinkana usoo duceeyey insha Allahu tacaala.